والسلام على من لا نبي بعد وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله halkan waxaan rabaa darsi yar oo markaasi tajwiidka ku saabsan inaan idinkaga soo gudbiyo. Maa xaqiiqatu tajwiid? Tajwiidka xaqiiqadiisa waa maxay? Luqatan, luqad ahaan, wa istilaaxan, iyo sida markaasi erey bixin ahaan. Atajwiidu luqatan alityaanu biljayidi, in yacni lala yimaado shay wanaagsan ama wax qurux badan. Waistilaaxan, istilaax ahaana, cilmun waa cilmi, cilmigaasoo yucrafu lagu garanayo baa layidhi icdaa'u kula xarfin xaqahu, xaraf walba in xaqiisii la siiyo, wa mustaxaqahu, iyo meesha uu markaasi uu mudan yahay ama makaanka uu mudan yahay, oo min asifaati, oo sifooyin ah, iyo walmuduudi, iyo madadyaalo, yacni maaragtay midyaalo, wagayri dalika, iyo wixii lamid ah weeyaane, ka tarqiiq, sida macnaha maaragtay yareyntii oo kale, iyo watafqiim, iyo weyneyntii oo kale, wanaxwima, iyo wixii lamid ah. Maa gaayatu cilmi tajwiid? Cilmi tajwiidka gaayadiisu waa maxay? Gaayatuhu buluugu nihaayati weeyaan, in la gaaro yoholkii, fi itqaani lafdi alxadara annabawiya, sugidda macnaha maaragtay dhawaaqa lagala maaragtay kulmay ama laga soo gaaray weeyaane nabigeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi. Waqiila, waxaa layidhi, sawnu gaayatuhu waxaa waaye sawnu, in la dhooro, alisaani, carabka in laga dooro, can ilqada, gaf, fi kitaab illahi tacaala lagu gafo. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahuma wasalam calaa sayidina nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Hala sheergareeyo.